Gudoomiyihii degmada Buulo Burde Cabdilcasiis Cabdi Cabdulaahi Duurow oo dhowaan xilka qaadis uu ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa sheegay inuu waayey cid uu ku wareejiyey mas-uuliyadda laga qaaday, sida uu hadalka u dhigay.
Mar haddii guddoomiye u magacaabay uu keeni waayey, dee guddoomiye xil ku wareejiyay ayaan ku wareejinaa marka.
Marka adiga haddiiba aad weyse cidaad xilka ku wareejiso, waxay sii noqotay inaad shaqadii halkaa kasii wadid.
Waa sida dadka ma la cidlaynaa marka, ma la cidlayn karo. Maya, anu kumeel gaar kusimaan maqlay, maraan kusimo maqlay aan maqlay. Kusimana waxaa waaya intii guddoomiye laga magacaabo ayuu kusimo ahaan karaa. Laftigiisaan le xilkaan ku wareejiyo ee xafladiisii u qabta. Waagii aan maqlo la magacaabay, wasiirka arrimaha gudaha diiday oo yidhi guddoomiyahan bakeenaha sug. Dee ilaa haddana wuu keeni waayo. Kusimana marka guddoomiye la magacaabaa warkiisa ku dhamaadiba iyo kusimaya guddoomiyihii waa la magacaabee.
Adiga iyo nin
keeni waayo marka allaan xil wareejinin ma say naqani, waa arrin fawda ay naqanaysaa. Fawdana dee magaalada ma loo aqbali karo, ma loo ogolaan karo.
Adiga iyo guddoomiyaha kale ee kumeel gaarka loo magacaabay waxaa la sheegay in dhowaan aad muran idiin soo dhexgalo, xitaa gacanqaad uu gaaray. Warkaas maxaa ka jira?
Wallahi ni horta qofka haddii dhimirka uu leeyahay waa gaal, laakiin annagu waa caafimaad qabay kolley. Walaalkayna guddoomiye ku-xigeen anagu waa aqaanaa, xafiiskaadii guddoomiye ku-xigeenimada aadan dhahay waa taaye. Intaasuu ka buuqay, sidii bayna ku dhamaato. Hadda kolley waa guddoomiye ku-xigeen.
Waa gartay. Xafiisyada maamulka ee degmada iyo hadda maamulo?
Maamulka ma jira magaalada hadda. Degmada 4 bilood bishii shanaad dhalanaysa, suuragal ma ahan. Magaaladuna saana indhaha isku sii qabsatay, awalba gooban bay ahayd. Marayda gooban haddii haddana siyaasado qaldan lala dhex yimid, dadanka lixayn ay waxaa ku sameeyeen naga tageen, way tageen. Halka gacmihiina uu ku jiraa aaday u soo dhawaan arrintaas, waana isku maqan yihiin, waana ka warsugaynaa insha Allah. Marna ma dhicin ciidan inaan ku tegay, ciidan la abaabuli. Waa wax la samayn karo, waa laakiin caqliga maanta ma ogola. Xaqa u leedahay inaad tusaale ama aragti aad bixiso deegaanka markaas aa mas-uulka ka tahay, in lagugu tixgeliyana waa wax loo baahan yahay, waa maadaama adi aad u dhundaboosho ama dhundhuubantood gacanta ku haysid, taladeedaad wax ku leedahay. Dowladnimaduna waa saasay tahay, shaqaale dowlaad tahay, waa lagu amraya. Anugu amar ma diidin. Dadka wax diidi karana waa dadka wax wada leh, dadka wax wada lehna waa ummadda degan magaalada, kuwaasaa diidi karo ama ku heshiin karo. Marka sida loo rogaayo ma ahan baasha. Dadka qaar kamid a hadday diidaan, qaarna ay ogolaadaan, ra'yigaas haddii lagu qaybsamo totalkiis la ogolaa la yidhahdaa, meeshaas uusan ku suurtagelaynin. Aragtiyadan waaba u badnaayeen magaaladu in sababo badan darteed aysan ku suuragelaynin.
Hadalka guddoomiye Cabdulcasiis ayaa imaanaya xilli in dhowaanaba jahaware dhinaca maamulku ka jiray degmada Buulo Burde ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona dhowr jeer halkaasi ay tageen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, inkastoo aysan ku guulaysanin xalinta xaaladaha ka taagan Buulo Burde. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.